Dhehaysa waxaan arkay ilmaha waa lagugu dul ilaashanaya, haddii aadan dhar cusub u gadina waa lagaa qaadanaya. Ya ilmaha haddaad dhar cusub u gadin waa lagaa qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen oo walaashii Rumi Kitchen ila ahla wasahla marxaba bikum. Waxaa ina leeyahay soo dhawaada meel walba adduunkaad ku joogtaan. Waxaa ina leeyahay ya ii soo dhawaada, albeyt beytukum walbintu bintukum. Soo dhawaada de ya asxaabtaygu cusub ee maasha Allah tabaaraka Allah ee nagu soo biiraysa maalin walba. Waxaan leeyahay waa soo dhawaada. Ya videoyaal badan ku jira channelka, hore u gala, gadaal u gala. De waxaan irisaa u kala shaandheeye, kala shaandheeye. Asxaabta hore ila joogi jirtana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaad ila socotaan iyo qaabka ila socotaan iyo saa ii dhiirigelinaysaan iyo commentiyadiina quruxda badan, aada ugu mahadsantihiin. Meesha aan joogno meel kasii shisheysa ayuu hamigeena yahay, insha Allah biidni illaahi kariim. Dadaalaana wuu gaaraa insha Allah, waa gaari doonaa haddii Ilaahay noo qoro. Asxaabteeda dhammaantiin waxaa leeyahay jumca mubaarak, jumca jumcat alkheyr. Maanta waa jumce, hala badiyo kusaliga xabiibkeeni. Maaragtay maantoo kale aad ayay u fiican tahay, afka iskaga hay maantoo dhan, iskaga wardi ya allahuma salli calaa Maxamed, iska wardi, iskaga hay, afkale iskaga hay adig, ma fahanti? Marka dhammaantiinba waa inii salaamayaa, waana ku faraxsana inaan mar labaad inii soo noqdo, maaragtay in soo hor fariisto. Maanta diiradda waxaan saarayaa maaragtay video aan soo duubay oo maaragtay aan kaga hadlayay maaragtay qaabka caruurta maaragtay aan Soomaali ahaan aan maaragtay wadamada markaa nimid ya aan u yacni u korino ama maaragtay aan yacni qaabkan ula macaamilno, iska dhehaa qaabkan ula macaamilno maxay ahayto, iyo caruurta wadamadan aan nimid aan joogno hadda jooga qaabka loola macaamulo iyo sida maskaxda maaragtay looga koriyo iyo kuwa iyaga sida maaragtay jirka iyo aan uga korino keliya ayaa rabaa maanta inaan diiradda saaro. Videogaas ma rabin inaan halkan aan kasoo hadlo, laakiinse maadaama maaragtay TikTok uu yahay waqt meel aada u gaaban oo aada ku ciila bixi karin, ya iga dheh ku ciil bixi kartid, ma fahantay? Videoyaasha waa qasiir waay, waa gaagaabayihiin TikToka. Markii waxaysa dadkina su-aalo badan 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 aa maskaxdooda ka dhex guuxaysa. Marka insha Allah inta Ilaah i garansiiyaa rabaa maaragtay inaan maaragtay ya wax yar aan maaragtay aan isdul istaajiyo, isdul taago insha Allah. Bidabt shalayta waxaan ka sheekeeyay ani qiso yar oo igu dhacday oo maaragtay maskax korinta caruurta. Qofka markay wax kusoo dhacaan, qofka markay wax kusoo dhacaan ayuu wuxuu qofka kale wuxuu kala hadli karaa wixii kusoo dhacay, qaabku iskaga difaaci lahaa. Laakiin qof wax hadduusa kusoo dhicin maba ogaba, soo maahan? Laakiin qofka markii wax kusoo dhacaan ama uu arkay qof wixii kusoo dhacay, waxaa loo baahan yahay inuu qofka kalena uu sadaqo, uu rumaystaa loo baahan yahay. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, madax adeeg, madax adeeg ayaa eber naga dhigaayo. Adoo qofkii kaa horeeyay kufay ayaa meeshuu ku kufay ayaa maraysaa. Markii aa lagu yidhaaho maxaa u maraysaa meeshaasna, waxaa leedahay dee isagana tiisii weeya, ana taydii weeya, maxaa iska kaaya galay? Wax dadaalo oo aan leenahay totally ma jirto. Maxay ahayto dad aada u madax adagna waa nahay, dad dhaliilo badanaa nahay. Wax yaraa sheegaysaa, wixii ay sheegtay 150 hadala laga soo dhex saarayaa. Waxyaalahaas kale waxyaalo fiican maahan. Waxa fiican maaragtay qofka ra'yigiisa xor ayuu u yahay. Qofka hadduu ra'yi saliima kuula yimaado, ra'yigiisa maaragtay dad qaadan karta qaado, haddii aadan qaadan karin maaragtay halkaa uga tag. Muhiim ma ahan inaa ra'yigiisa maaragtay ama aad ku raacdid, muhiim ma ahan. Waa kasoo horjeesan kartaa, laakiin waa inaa reyd ama sabab waa inaa uhaysta aad sabab aad uga soo horjeesatid ra'yigan, waa inaa haysatid weeyaan. Laakiinse ma aragtay wax aan jirinba haddaad tiraahdid saas waaye, xaggay ka dhacday iyo xaggay ka dhacday, yacni ma soconayso. Waxaan rabaa inaan isdul taagaan rabaa channelkan. Saa ogtiinba waxaan u furay anigu mar horan waa inii sheegay, maantana waa inagu soo celinayaa. Dhalaanka iyo hooyada iyo dhalaankeeda aan u furay channelkan in aan ku dhiirigeliyo. Channelkan wax kale aan u furay ma jirto, mabda kale aan u furana ma jirto. Markii ugu horeysana ma ahan oo maaragtay ayna leeyahay maahan. Mar walba waa in yidhaahdaa dhalaanka iyo hooyooyinka iyo maaragtay haddaan raba aniga funny, qof iska funny ahay, qof kaftan badana ahay, waa iska soo gashan lahaa kaftankayga, qosolkayga, waxayga. Laakiinse ma rabo. Waxaan rabaa in limitka aan ku socdo inaan maaragtay marna aan xadgudub aanan sameynin, oo halka maadaama aan hooyo ahay inaan maaragtay aan anna aan ka faa'iidaysto dhiirigelinta si ilmahayga aan u korsado, ininkana ay igala faa'iidaan oo dhiirigelin aad iga qaadataan. Waa haddii aan wax aan maaragtay aynagu kordhin karo. Haddii aan waxba inagu kordhin karinna, waxa waaye anayba dhiirigelin ay tahay xataa maaragtay inaan isdhiirigeliyo anigii. Qofka shakhsiyadiis inaad u isdhiirigeliso ayay tahay muhiimaddu.
Ma aha in maaragtay qof kale aad maaragtay aad wax ka sugi kartid, waa inaa adigu waxaaga aad qabsan kartid weeyaan. Almuhiim, caruurteena Soomaalida inteena u badan waxaan sameynaa, haddii hadda hooyooyin badan waxaa jira qurbaha jooga oo caruurta laga qaatay, percentage haddaan laba u kala qaybino, labaan u kala qaybina caruurta. Caruur si qalada lagu qaatay, ma aragtay, oo laga yaabo inay caruurta ilmo kamida uu intuu kaa noqday falaaga kaa noqday, uu kuwii kale kaa saameeyey adoon iska qabanin, uu ki ilmihii kale kaa duufsaday. Ilmahaas ilmaha kala duufsanaya oo maaragtay halka cunug oo ilmaha ku dhex jirana waa cunuga aad maaragtay. Ilmahaas waa ilmaha hooyooyinka haddii hadda aan weydiino noocaasa, waa hooyooyinka ilmahooda maaragtay sida xad dhaafka ah ee maaragtay usoo koriyey, ee deen iyo deeqba ilmahooda geliyey, ee maaragtay bil walba kabaha gadi jiray, ee bil walba dharka qaaliga gadi jiray, ilmahaas weeyaan. Waayo ilmihii waxaad geysay meel uusan mudnayn ayaad geysay. Ilmaha limitka ayuu kaa taagan yahay ama meesha uu kaa taagan yahay dad dhaafsiisid, uu ilmihii meel uusa aad isagu uusa gaarsiisnayn, haddii adigu aad hooya gaarsiisay ilmihii, awoo birta adigana meesha uu isagu uu rabo ayuu ku gaarsiinaya, oo ah inuu boholkaa tuuro. Ilmuhu caqli ma laha, anagaa u caqli ah. Maadaama caqli u nahay, ilmaha intay yaryar yihiin waa inaan gacanta ku qabnaa. Gacanta maxaan ugu qaban karnaa? Maskaxiyan inaan ilmihii u dhisno weeyaan. Waa inaan ilmihii ma aragtay aan intii aan dharkiisa gelin lahayn. Ka Soomaali ahaan mawduucan aada u dheeraanayaa, hal maalin wax lagu soo gabagabayn kara maahan. Waayo waxaa rabaa waxa iga dhex guuxay inaa inala qaybsadaan rabaa, iyo dhibaatooyinka qurbaha ka jira maaragta aan xoog u arkayo, iyo shalay saameynta ay yeelatay clipka yaraa aan shalay soo duubay oo TikTok aan geliyey, yacni saameynta u yeelatay iyo dadka inta badan meesha ay u jihaysan yihiin, iyo waxyaa waxa laga aaminsan yahay qurbaha iyo qurbaha yacni waxa yaala iyo sida ay tahay, iyo waxaa raasaan rabaa inaa gabdho badan ama hooyooyin badan baa waxay aaminsan yihiin ilmahooda haddaysan maalin walba lacagta la siiya aysan dhar cusub ugu gadin in ilmaha laga qaadan doono. Yaa taasi la aaminsan? Qofkii taa la aaminsan ha xishoonin, commentiga kusoo qor. Hooyooyin badan baa waxay aaminsan yihiin haddii ilmahooda aysan bil walba ama labadii biloodba Adidas kabo, fili muxuu ahaa, Philip kabo, ma aragtay, Nike kabo, haddaysan bil walba iibin ama labadii bilood aysan hal mar iibin, in ilmaha laga qaadanaya ayay aaminsan yihiin. Waayo waan arkay hooyay dhehaysa, waxaan arkay ilmaha waa lagugu dul ilaashanaya, haddii aadan dhar cusub u gadina waa lagaa qaadanaya. Ya ilmaha haddaad dhar cusub u gadin waa lagaa qaadanaya. Interest waxaas wax macquula ma ahan, waxa jirtana ma ahan, wax aad adigu iska dhaadhicisa waayo. Hooyo, ilmahan adigaa dhalay, hooyo walbaba ilmaheedana maaragtay haddii aan inside u galno, hooyooyinka Soomaalida guryahay ka baaba'san yihiin, gudaha guryahay ka baaba'san yihiin, ilmaha maaragtay qololkooda ka baaba'san, ilmaha maaragtay noloshoodii hoose ayaa asaasiga ahayd ee u baahnaayeen baa eber ah oo jajaban oo eber ah, ma fahantay? Marka inaad gaal istustid ama qof cadaana oo gurigii wadankiisa aad timi aad istustid adoo ka baqanaya in ilmaha lagaa qaato, marka ugu horeysa Ilaahay ku abuurta ka baq. Ilmahan Ilaahay baa ku siiyey. Maaragtay, maxay ahayto, gaalkan isagubu suusa u dhaqmeyn, isagii wadankii degnaa suusa u dhaqmeyn, adigan laajiga oo qaxootiga maxaa ugu dhaqmaysaa? Ha, looma baahno inaad ku dhaqanto, looma baahno. Teeda kale, fikradan nagu jirta oo ah ilmaha haddaana bil walba Adidas iskuunan u iibinaya, haddaan u iibin ilmaha waa laga qaadanaya. Horta hooyo, fikradaa maskaxda ka saar totally. Fikraddaas waa fikrad beena weeyaan, ma jirto. Ilmaha dhar nadiifa haddaa u xirtid, haddii kabo nadiifa aad u xirtid, haddii ma aragtay timihiisa usii shalaysid, maxay ahayto, kareemkiisa aad u marisid, cunto fiican nafaqa la aasiisid, houseworkigiisa ama homeworkiisa aad ilmahaas uu update geeyo iskoolka, uu kasoo shaqeeyo, hadduu balan leeyahay tahay hooyo balanta ilmaheeda taagan aad tahay, hooyo ma aragtay keligeed oo isku filan aad tahay. Muhiimaddu waa intaas, waa in aad tahay ma aragtay hooyo ilmaheeda caawinaysa oo ma aragtay ka caawinaysa inside ka caawinaysa, laakiin outside aan ka caawinayn. Haddii aad tidhaahda ilmihii nafaqa daraan ku dila oo ilmihii cunto fiican guriga ugama karinin, haddii aad tidhahda meeshuu seexanaya waa meel ziftiyo, meel wanaagsan ilmihii iima seexanayo, haddii aad tidhaahdid maxay ahayto lacagtiisa nusna waa diray, nuski kalena waxaan sameeyey kabihii qaaligaha bishii hore usoo gaday, bishaan waa usoo gaday, maxay ahayto dhar baan usoo iibiyey, wejigana faasiliin baan uga dhabooqay si aan loo oran ilmaha maxaan ku irahdaa, waxa weeyaan saliid baan u mariyey, iskuulkaan geeyey.
Dee adaa been isku sheegay, soo maahan? Adaa been isku sheegay. Ilmaha waxaasna uma baahna. Ilmaha wuxuu u baahan yahay inaad maskaxda kala talisid oo maskaxdiisa ka dhaadhicisid waxa isaga uu yahay iyo waxa hooyadu ay tahay. Waa inaad ka dhaadhicisaa ilmahaaga. Waa in aada been ku korin iyo wax aada haysanin iyo lacag aada haysanin iyo wax aad awoodi karin. Waa inaad ilmahaaga aad ku korin. Ilmaha waa inuu og yahay waxa gurigooda, ma aragtay, la isticmaalo iyo waxa ka socda waa inuu og yahay. Laakiin ilmaha aad beenta, haddii ilmaha been lagu koriyo oo wax aada, bal ka waran adoon awoodin oo haysa, hadduu halka kusoo farsa, hadduu ku yidhaahdo "Adidas iskuuna hadda rabaa, hadda IGAD aada hayn," deena u raadinaysaa? Ha, deen baa dii kaloo ka baqaysa, wuu ku dacweynaya, soo ma? Iskoolka macalimiintu kugu dacweynayaayo, maaragtay, waxaa lagu leeyahay hadhowtiina hooyadii yaa kabihiyaa loo gedi waayey Adidas kuno, isagoo kaba kaloo cusub haysta, ilmahan hooyadiisa laga qaato. Fikradda maskaxdiina ka saara. Wax ilmaha kaa qaadanaya ma jirto. Waxyaalahaas kale ilmaha laguma qaato. Ilmaha ilmo dhisan hadduu yahay, aniga kumalihi dad baa hadda qalad ii fahmay ja oo dhahaya ilmaha waxaa loo gadin miyaa leedahay? Maya, anigu malihi ilmaha waxbaha loo gadin. Ilmaha maxay ahayto u gad wax. Haddii aad kaba or bahashi kaba oo ma aragtay oo original haddaa ugadid ama maaragtay kaba maarag haddaa ilmaha ugadid, waxaa laga yaabaa sanadka dhan inuu kabaha ku socdaa, laga yaabaa uusa kaba kale u baahan, uusa ka go-in. Haddii aad rabtid iskugu bedel, kaba maarag ah ugad iyo laba kale oo isku joog oo waxaa ugadaa 30 eera usoo iibi ama ilaa 40 eero, 20 eero ah, 25 eero ah uu ku badbadasho usoo iibi. Halkiisa kaba oo khaymka uu ku tegayo ama sboortiga uu ku tegayo usoo iibi. Sanadka dhan haddaa intaa u iibisid waa ka bax. Laakiin haddaa tiraa ka waran labadii biloodba kabaan iibinaya, labadii biloodba shaati cad iyo kaba cad baa ilmahayga iskugu gelinaya, ilmaha waa xafiis buu u shaqa tegaya. Ilmaha xafiis ma shaqa tegaya, iskuol buu u socdaa, waxbarasho u socdaa. Ilmo isagiiba waxaan ku yidhi aad ka dhigtaba, aad busy ka dhigtaba, isaga dhinaad busy ka dhigtaba. Maxay ahayd teeda kale, Soomaaliya aan kala barano labiska iskuulka lagu tago, labiska xafladda lagu tago, labiska horta taasna aan kala barano. Taas xataa waa iska kaaya dhex qaldan tahay, waxbaasaa isku walaaqanaa. Almuhiim, dhammaantiin waxayna leeyahay videogu inuu dheeraado ma rabo, laakiinse maaragtay clipkaas aan shala soo duubay oo TikTok aan geliyey ayaa wuxuu dhaliyey maaragtay buuq badan uu dhaliyey, ma fahantay? Commentiyo badan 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 badan, ma fahanteen? Dhowr iyo toban kun oo fiirsaday. Marka dhammaantiin waxayna leeyahay ilmaha saa moodeen ma aha. Ilmuhu wuxuu uu adiga ayaa wadada toosan marin kara. Hooyada waxa weeyaan waa ilmaha meeshuu eeganaya waaye. Haddii aad hooyo keligeed aad tahay, haddii aabihii hooyo aad tihiin, dee aabihii hooyo waxa weeyaan ilmihii waa wada eeganayaan. Waa in mar walba ilmihii maaragtay qaabka oo silbiga ah maaragtay lo insha Allah loola dhaqmaa. Marka insha Allah videoga halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilmahana kibirka aan laga badinin. Ilmahaga meeshuu istaahilo dhig, meeluu istaahilnaa dhigin. Waa haddii aad rabtid ilmo waxtar la inuu hadhowti kuusoo baxo ama ilmo maaragtay ilmaha hooyada ma aragtay ma xasuusanayo, ilmaheeda ma xasuusanayo, maaragtay kaba qaaliya iyo waxba hooyaday ii gadi jirta. Laakiin ilmaha wuxuu xasuusanayaa hooyaday maxay i bartay, maxaan ka dhaxla hooyaday. Ilmaha intaas qof walba oo maanta yaraantiis aa weydiis aad tirahdid maxaa hooyadaa ka xasuusataa, hooyaday kaba ii gedi jirtay ma xasuusanayo. Ilma 6 jir, 7 jir, 8 jir ma xasuusanayo. Okay, laakiin hooyaday waxaanay isoo bartay wuu xasuusanayaa, wuuna og yahay. Marka waxayna leeyahay ilmaha Ilaahay noo daaya, noo barakeeyo inta haysata, inta haysana Ilaahay awlaad saalixa ha siiyo. Dhammaantiin waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa videogan video lamid aan kulmi doono, waxayna iga tegayaa nabadiino. Waxaan isku dayayaa inaan part two maaragtay ma dhamaanay, mawduucu iska dheeryaha, laakiin insha Allah part two inaan soo geliya aan rajeynaya waqtiga ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay uu raali ka noqdo. Bye bye dhammaantiinba.